أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 163aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu uga soo hadlay dembiyadii ay Yahuuddu galeen oo ay ka mid tahay yani kufrintii ay Nabi Ciise ku kufriyeen iyo nabigeennaba sala Allahu aleyh wasalam, iyo sheegashadii ay sheegteen inay salbiyeen Nabi Ciise calayhi salaam. Iyo halkan Ilahay wuxuu ka sheegayaa rususha oo dhan oo la rumeeyaay inuu shardi arrintaas ay u tahay iimaanka si uu ansaxo, rususha dhammaanna Ilaahay inuu soo diray. Kadibna waxaa loogu yeeri doonaa nasaarada inayna xadgudub ku samaynin diintoodii oo Nabi Ciise ayna ku xadgudbin. Kadibna suuraddu waxay ku dhammaan doontaa sidii ay ku soo bilaabatay oo ah in la ilaaliyo xuquuqda dadka dhaxalka iskale oo cid walba waxa ay leedahay la siiyo. Ilahay wuxuu leeyahay innaa awxaynaa ilayka, innaa annaga ayaa awxaynaa waxyoonnay, ilayka adiga xaggaaga ayaa nabiyow kuu waxyoonnay, kamaa awxaynaa sida aan ugu waxyoonnay oo kale ilaa Nuuxin Nuux iyo wannabiyiina nebiyadii min bacdihi ka dambeeyey. Yacni waxaa nabiga sal allahu alay slam loo tilmaamayaa arrintan uu wado ee qur'aanka ah in ay un la mid tahay rusushii Ilaahay horey usoo diri jiray waxyigii lagu soo dejin jiray. Rususha dhammaan Ilaahay ayaa waxyi kusoo dejiya. Waxaa laga bilaabay nabiga sal allahu alay wasalam isagoo weliba ugu dambeeyey rususha, yacni fadliga uu leeyahay muujin la muujinaayo. Markaasa waxaa layihi innaa annaga ayaa awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga, kama awxaynaa sidaan ugu waxyoonnay oo kale ilaa Nuuxin Nuux iyo wannabiyiina nabiyadii min bacdihi ka dambeeyey, nabiyadii Nabi Nuux ka dambeeyey sidaan ugu waxyoonnay oo kale ayaan adigana kugu waxyoonnay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yani waajahayaa yahuud iyo nasaaro oo mid walba yani si u rumaysan waxyi inuu jiro, rusulna inay jiraan, oo yahuuddu inay rumaysan yihiin Nabi Muuse iyo kitaab Towreed la yidhaahdo oo loo soo dhiibay, arrin dhici karta oo horey usoo dhacday inay tahay oo waxyi ah way ogol yihiin. Nasaaraduna sidoo kale Nabi Ciise iyo kitaabkiisa Injiil ah ayay rumaysan yihiin. Hadda laakiin waxaa lagu kari la'yahay yani inay qur'aanka oo Furqaan la yidhaahdo iyo nabiga lagu soo dejiyey inay ku rumeeyaan. Nabi dhinac way ka ogol yihiin oo nabi in lasoo diri karo way ogol yihiin. Ayagu ma taagna sida maalan kuwa mushrikiinta ah oo taagan yani ruux bini aadam ah rasuul ma noqon karo, oo ay aaminsan yihiin haddii rasuul lasoo diraayo malag maa lasoo diro oo dadka ka duwan, laakiin ruux dadka oo kale ah oo wax uu dheer yahay oo hadda khalqiga ama abuuritaanka xaggeeda aysan jirin in uu wax kale sii dheeraado oo samadu ay u furan tahay oo waxyun min Allahi uu kusoo degaayo way diidanayeen mushrikiintu. Kuwana nabiga unbay si shaksi u diidan yihiin maahine in arrintu ay ansixi oo waxyi Ilaahay uu soo dejin karo oo uu rasuul bini aadam kusoo dejin karo way ogol yihiin. Maxaa yeele rususha ay aaminsan yihiin bar bini aadam ayay ahaayeen oo rusul laga dhigay oo waxyi lagu soo dejiyey. Haddii marka kuwaas ay ogol yihiin sida kuwaasba wax loogu soo dejiyey ee taariikhdaba ay u xusayso ee kuwan ahlu kitaabkaba ay u yaqaanaan, sidaasi la mida ayaa adigana wax lagugu waxyooday. Marka wax adiga ay kugu diidayaan waa un xaasidnimo iyo annaga maxaana looga leexiyey ma ogiye, yani wax kale ma aha. Ilaahigii Nabi Nuux iyo rusushii ka dambeeyey wax u waxyooday ayaa adigana ku waxyooday. Marka saasna ula soco, dadkuna saas ha u ogaadeen. Innaa annaga ayaa awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay oo kale ilaa Nuuxin Nuux iyo wannabiyiina nabiyadii min bacdihi ka dambeeyey. Intaas markii duuduub loo sheegay yaa nabiyada Nabi Nuux ka dambeeyey ee sida yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyi loogu soo dejiyey ayagana loogu soo dejiyey tafaasiil ama si faahfaahsan ayaa loo xusay. Markii la yidhi wannabiyiina min bacdihi, yaa si faahfaahsan waxaa loo yidhi wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahim. Yacni inta nabi ee la xusi doona ee soo socotaay dhammaan waxay soo gelayaan wannabiyiina min bacdihi, Nabi Nuux nabiyadii ka dambeysay. Nabiyadii ka dambeysay waa si duuduub aho guud, laakiin kuweebay ahaayeen kuwii ay ahaayeen ay haddana magacyadooda si gaara loo sii xusaayaa. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahim, Nabi Ibraahim, wa Ismaaciila Nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa Nabi Isxaaq, wa Yacquuba Nabi Yacquub, wal asbaadi awlaaddiisii Nabi Yacquub awlaaddii uu dhalay, kuwii nabi Ilaahay uu ka dhigay, kuwa badan ayuu Ilaahay nabi ka soo saarae, kuwaas waan u waxyoonnay. Walasbaad Wa Ciisa, nabi Ciise, wa Ayuuba, nabi Ayuub, wa Yuunusa, nabi Yuunus, wa Haaruuna, nabi Haaruun, wa Sulaymaana iyo nabi Sulaymaan. Wa aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Daawuudna, zabuuran, kitaabkii zabuur ahaa ayaan siinay. Marka tafaasiishiina waa taas. Nabiyow, si guud ayaa waxay lagugu soo dejiyey sidii nabiyadii adig kaa horraysay waxay loogu soo dejiyey oo kale. Nabiyadii kaa horraysay waxaa ka mid a marka laga soo bilaabo Abulbashar athaani Nuux iyo intii ka dambaysay oo nabi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, intii hadda magac la soo tiriyey, intaasoo dhan nabiye ayay ahaayeen. Marka kuwan ahlu kitaabka markii kuwaas la weydiiyo, Ibraahim haddii la weydiiyo way ogol yihiin, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo way ogol yihiin. Waxay ku ogol yihiinna yani abtirkooda ayaa halkaas aado oo reer Banu Israa'iilka waxay ku abtirsadaan nabi Ibraahim iyo nabiyadaas hadda la tirinaayo. Marka adiga diidmada ay ku diidaayeen, adiga oo qayb ka ah abtirkaas hataa aan ka maqnayn oo nabi Ismaaciil ku abtirsanaaya, waxay kuu diidaan meesha ma taaleen. Nabiyadaas sida ay u ogol yihiin waxay loogu soo dejin karo oo kale ayaa adigana waxay lagugu soo dejiyey. Magacyadoodana saas ayaa loo tiriyey. Wa aataynaa Daawuuda zabuuran ayaa aayaddii lagu soo gabagabeeyey. Nabi Daawuudna zabuur ayaan siinay. Wa rusulan, ay wa arsalnaa, waxaan soo dirnay, rusulan, rusul ayaan soo dirnay, wa rusulan, rusulna waan soo dirnay, qad qasasnaa, aan qisoonnay, calayka, adiga korkaaga, min qablu, hadda ka hor. Yacni suuraddan suurad ka aan ahayn waxaan ugu tegi doonaa insha Allahu magacyo kale oo faahfaahsan. Suuradda la yidhaahdo Suuratu Ancaam ayaa magacyo badan oo nabiyada ah, kullan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa wa min qablu ilaa aakhir alaayaat, oo yani magacyo badan lagu xusi doono ayaan u tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwaasaa marka laleeyahay kuwaan horey kugu soo sheegnayna magacyadooda ayaan kuu sheegnay, waa la soo diray. Wa rusulan, ay wa arsalnaa rusulan, rusul ayaan soo dirnay, qad qasasnaahum, aan kaaga qisoonnay, calayka, adiga korkaaga oo aan kuu sheegnay, min qablu, hadda ka hor. Wa rusulan, iyo rusulna waan soo dirnay, lam naqsushum, aanan qisoonin, calayka, adiga korkaaga. Yacni rususha Qur'aanka lagu sheegay waa yacni magacyadoodaa la xusay, ilaa 25 rasuul ayaa Qur'aanka lagu xusay. Macnaheeda marka rususha lasoo diray 25-kaas keliya taariikhda ma soo marine, yani rusul ka badan intaas ayaa jirtay. Intan marka waa tusaale ahaan qaar ka mid a haddii lagaaga sheekeeyey wixii ay la kulmeen iyo dhibaatooyinka ay mareen iyo dadkii rumeeyey iyo kuwii beeniyey, namuudaj ama tusaale haddii laguu soo qaatay, kuwo kale oo tiro badan oo aan laguu sheegin magacyadoodana way jiraan, la soco waayo macnaha. Maxaa yeele rususha Ilahay way tiro badnaayeen, yani wax la soo koobay oo hadda intaan keliya waa laga dhigay ma aha. Intan waa un tusaalo ah wixii qisadooda ku saabsanaa oo si looga faa'iidaysto lagugu xusay. Kuwa aan laguu sheeginna way jirtaa, khaasatan reer Banu Israa'iil, yani nabiyadii laga soo saari jiray way tiro badnaayeen. Maxaa yeelay markuu mid dhintaba mid kalea la soo saari jiray. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, nabi kale ayaa bedeli jiray. Marka nabi intuu noolaan karo yani da'diisu yani waa in yaroo kooban. Intaas markay dhammaato mid kalea imaanayay, kaas markii uu haddana u dhinto ku kalea la keenaayay. Marka tir ahaan way tiro badan yihiin, kulli laguma wada sheegine, qaar ka mid ah laguu sheegay. Rususha aan soo dirnay marka waa qaar aan kuu xusnay iyo kuwa aanan kuu xusinba. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu, rusul baan soo diray aan kaaga sheekaynay adiga korkaaga nabiga hadda ka hor, iyo wa rusulan, rusul oo lam naqsushum, aanan qisoonin, calayka, korkaaga. Wa kallama Allaahu, Ilaahay waa uu la hadlay, Muusa, nabi Muuse, takliiman, la hadlid ayuu Ilaahay nabi Muuse la hadlay. Yacni tashriifka rususha Ilaahay fadliga uu siiyey, maqaamaadka ay kala joogaan, midba wax gaara ayaa lagu maamuusay. Nabi Muuse waxaa lagu maamuusay inuu yahay kaliimullah. Ilaahay ayaa la hadlayoo asagoo ka soo noqday Shucayb, nabi Shucayb oo meesha la Madyan deganaa oo Masar u soo socda, habeen madowna maraaya, waddadii intuu ka dhumay ayuu reerkiisii meel wuxuu ka Ilaahay uu ka tusiyey yacni iftiin ka baxaya. Reerkiisu marka intuu meeshii ku dhaafay yaa wuxuu yidhi: "Halkaas iisii jooga, dabkaasaan ama qori dab idinka keenaya ama qof waddada ina tusiya ayaan ka soo helayaa." Meeshii markuu tegey, iftiinkii markuu tegeyba, Ilaahay ayaa la hadlay. Waxaa lay: "Nabi Muusow, yacni fakhlac naclayka, kabaha iska siib, innaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii." Marka saas Ilaahay ayuu nabi Muuse ula hadlay. Markaasaa la tadriibiyey, ushiisii oo maska noqonaysa ayaa la tusiyey. Kadibna waxaa li: "Idhab ilaa Fircawna inahu daqaa." Fircoon waa uu kibree, orod u tagoo rasuul u noqo. Marka nabi Muusena qisadaas xusuusnaada, Ilaahay ayaa la hadlay. Wa kallama Allahu, Ilaahay baa la hadlay, Muusa, nabi Muuse, takliiman, la hadlitaan ayuu la hadlay. Rusulan arsalnaa rusulan, rusul ayaan soo dirnay, mubashiriina, ayaga oo bishaaraynaya, wa mundiriina, ayaga oo digaayaan. Rususha yacni waxaa lala soo diray shaqo ay qabanayaan oo ay tahay inay dadka u sheegaan janno inay jirto, ruuxii Ilaahay rumeeya oo camal saalixa la yimaada Inay janno ugu bishaareeyaan oo ay dhahaan adduunyada in yar ayaa la joogayaa, intaasna camalkaas wanaagsan ee aad qabsatay ayaa laguu qoraayaa, janno ayaana ka dambaysa ood ku raaxaysan doontaa. Dhanka kale inay yidhaahdaan waddadaas baatilka ah meesha ay ku dhammaataay waa naaru jahanname iyo naaru jaxiime iyo meel aan loo adkaysan karin ayay ku dhammaataa. Marka waan idinka digaynaa, ka jooga meeshaas, ha aadina. Rusushu waa nicmo Ilaahay uu bini aadamka ugu talagalayoo inay u kala sheegaan, khayrkiina u sheegaan, shartiina ay u sheegaan, si khayrkana loogu camalfalo, shartana looga joogo. Ruuxii khayrka qaatana janno ayuu leeyahay, waa loo bishaarayn. Ruuxii sharta iyo xumaatada aadana naar ayaa looga digayaa. Haddaan rusul isu soo diri lahayn lama garteen waddooyinkaasi. Marka rusulan ay wa arsalnaa rusulan, rusul ayaan soo dirnay, mubashiriina ayaga oo bishaaraynaya, wa mundiriina ayaga oo digaayaan. Xikmadda loo soo diray rusushana waxay tahay lianlaa yakuuna, si aysan u ahaanin, linnaasi dadka, cala Allaahi Ilaahay korkiisa, xujatun dood ama xujo, bacda arusuli, rususha markii lasoo diray kadib. Rususha waxaa loo soo diraya waxay tahay rusushu inay marmarsiinyaha dadka ka baabi'iyaan, oo haddii aan rasuul la soo diri lahayn oo dadku intay xumaadaan naarta wixii lagu mutaysta ay sameeyaan, hadhow intii la qabto la naarta ayaa laidin gelinayaa, waxay dhihi lahaayeen: lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanattabica aayaatika, maxaad Ilaahay rasuul noogu soo diri weyday, aayadahaaga ayaan raaci lahayne. Hadda laakiin markii rasuul la soo diro oo aayado la soo dejiyo oo dadkii aayadihii lagu dul akhriyo oo loo sheego, hadhow markii naar intay u soo baxdo la yidhahda camalkaas ayaad soo samayseen oo xaaraanta ah oo laydinka digay oo rususha ay idiin sheegeen ayaad iska dhegmariseen oo waxaad tidhahdeen shaqo kuma lihin. Markaasa waxaa weydiinayaa, soo idinma imaanin qof idiin diga? Ma idin imaanin miyaa? Markaas waxay leeyihin balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa, wuu noo yimid, annaga ayaa diidnay. Idinka ma saas may arrinku? Markaasaa dembigaasaad soo samayseen, ma soo samayseen? Factarafnaa bidunuubina, haa waan soo samaynay. Markaasaa factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir, dembigoodu way ictiraafeene naarta ha lagu fogeeyaa layidhi. Marka rusushu marmarsiinyahaas dadka hadhow ay marmarsinya ka dhigan lahaayeen ayay ka baabi'inayaan. Ruuxii marka intuu qur-aankan u yimaado, rasuul loo soo diro, waddada xun intuu qaado saas xumaatada ugu dhinto oo hadhow naar la geliyo, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa moogiye cid kale yuusan dagaalin. Ciddii Ilaahay uu tawfiiqda waafajiyo oo adduunkan fiicnaato oo Ilaahay ka cabsato oo Ilaahay caabudana, hadhow markii khayrka iyo jannada ah Ilaahay ha mahadiso oo alxamdu lilah alladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka rusushu waxa ay u imaadaan waxay tahay xujo dadku inaysan Ilaahay agtiisa iyo marmarsiyo aysan ku yeelanin. Marka lianlaa yakuuna, si aysan u ahaanin, linnaasi dadka, cala Allaahi Ilaahay korkiisa, xujatun xujo, bacda arusuli, rususha gadaashooda, si ayna dadku xujo Ilaahay agtiisa ayna ugu yeelaninoo ayna u dhihin Ilaahay annaga waxba nalooma sheegin, saas daraaddeed maxaa naloo cadaabayaa? Haddii nala cadaaba annaga wax naloo sheegin waa nalaga gardaran yahay. Si ayna saasba u dhicin, Ilaahay wuxuu ballan qaaday asagoo dadka aan u digin inuusan cadaabaynin. Ilahay wuxuu yidhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, dadka iskama cadaabayno ilaa aan rasuul uga soo saarno. Markii rasuul loo soo saaro marka oo ruuxani uu diido rasuulkii jidkiisa inuu maro, hadhow wax uu ku dooda ma heli doono. Saasaana rususha loo soo diray. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, casiizan, alla haaliba ayuu ahaaday, xakiiman, oo xikmad badan ayuu Ilaahay ahaaday. Waa casiiz oo qofkii intuu Ilaahay rasuul usoo diro beeniya oo awood adduunyo oo la siiyey daraaddeed intuu ku kibro isu maleeya cid ka adkaan karta inaysan jirin, oo xooggiisa iyo awooddiisa iyo ciidankiisu iyo saanadiisu ay u been sheegaan. Wa kaana Allahu casiizan, Ilaahay baa ka qaaliba kaa asaga ah. Zabaniye ayaa lagu diraayaa, malaa'ig oo khilaadun shidaadun ah, ad adag oo aan naxariis lahayn ayaa lagu diraayaa, kaas way qabanayaan. Xakiiman waa alla xikmad badan oo ruux intii wax loo sheegay, rusul loo soo diray, kitaab lagu soo dejiyey, loo fasiray, saasuu Ilaahay kaa doonayaa la yidhi, oo haddana yidhi maya, waxaas kuma jiraano, shaqo kuma lihi, ka noocaas u dhaqmaaye in xikmaddu waxay keenaysaa abaalkiisa in la marsiiyo oo la cadaabo. Haddii laakiin saas la yeeli waayo oo intii war sidaas maa iska dhaaftid oo xumaatada maa iska daysid oo yidhahdo maya ma yeelaayo, yaa wax iga qaadi kara, oo saas ay tahay, ninkii saas u kibirsana haddii leedahay naxariisaa lagu siinayaa, ismale yani habku u dhaqma iyo naxariis ismale. Naxariis iyo waxaa isleh ruux Ilaahay ka cabsaday oo habeenkii soo kacaaya oo maalintii Ilaahay caabudaaya oo yani marka Ilaahay uu soo xusuusto ilmaynaaya oo aakhare ka cabsanaaya oo sidaas ay tahay, kaasoo kale naxariis ayuu mutaystaa, Ilahayna xakiim saas ayuu ku yahay. Kii iswaaweyneeye oo iskibriye oo awooddiisa adduunya ay u been sheegtana ciqaab ayaa u laazimay, Ilahay xakiim saas ayuu ku yahay. Marka wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahday, casiizan, Alla haalib oo xakiiman oo falsuuban ayuu ahaaday. Laakin illaahu yashhadu bimaa anzala ilayka anzalahu bicilmi. Laakin allahu, laakin hase yeeshee, allaahu Ilaahay ayaa yashhadu qiri bimaa anzala wixii uu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga ayuu inaad rasuul tahay kugu qiraayaa. Yani Qur-aanku markuu soo degaayey, arrimaha aadka doodda ay uga taagnayd oo mujtamacaasi laga dhaadhicinayay, ayaguna ay diidanaayeen, waxaa ka mid ahaa rasuulku inuu rasuul yahay. Oo waxay leeyihiin: wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, rasuul ma tihid ayay leeyihiin, kuuma ictiraafsanin, kuuma qirayno inaad rasuul tahay. Low kunnaa naclamu annaka rasuulan maa qaatalnaak, haddaan ognahay inaad rasuul noo tahay maba aanan kula dagaalaneenba, maxaa yeelay kuuma aragnin inaad rasuul tahay. Marka qadiyada dagaalka uu ka socdayo waxay tahay in rasuul uu yahay in laga dhaadhiciyo. Waxay leeyihin marka annaga markhaati kaama nihin, kuuma qirayn inaad rasuul tahay. Markii bini aadamka saas ay u hadlaan daciifka ah oo ay risaaladii rasuulka ay u diidaan, markhaati ayuu rasuulku samaysanayaa. Markhaatigaasa waxaa la leeyahay waxaa markhaati ku ah oo inaad rasuul Ilaahay tahay kuu qiraaya oo kaaga markhaati kacaaya Allahu Ilaahay. Marka kuwan hadday ku diidaan oo afkooda ay kaa yidhahdaan lasta mursalan, rasuul ma tihid, diidmadaas ay ku diidayaan waxba kaa dhibi mayse eh, laakiin hase yeeshe eh hadday ayagu ku diideen inaad rasuul tahay, intaas arrinku kuma dhammaanine, laakiin hase yeeshee Allaahu Ilaahay ayaa yashhadu kaaga markhaati kacaaya bimaa anzala wixii uu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga. Yacni inaad rasuul tahay wuxuu Ilaahay markhaati ka yahay oo uu kaaga markhaati kacayaa oo dadkana uu u sheegayaa Qur'aankan uu soo dejiyey. Yani Qur'aankana waxaa lagu tilmaamaya oo Ilaahay uu ku sheegaya rasuulku inuu rasuul yahay. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiim ayaan ku dhaartay. Waxaa waalqur'aani alxakiim innaka la min almursaliin, rasuulka Ilaahayow waxaad ka mid tahay, innaka la min almursaliin. Qur'aanka marka Ilaahay uu soo dejiyey ayuu waxuu kuugu markhaati furay inaad rasuul Ilaahay tahay. Laakiin Allahu Ilaahay ayaa yashhadu qiraaya oo kaaga markhaati kacaaya bimaa anzala wixii uu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga, wixii uu soo dejiyey oo Qur'aanka ayuu kugu markhaati furaaya oo kugu caddaynaya inaad rasuul Ilaahay tahay. Anzalahu Ilaahay wuu soo dejiyey Qur'aanka bicilmihi, ogaalkii ayuu ku soo dejiyey. Yani Qur-aankan wax iska yimid oo sudfatan ku dhacay ma aha, wax la been abuuray oo nabigu asaga gacantiisa uu ku samaystay ma aha. Cilmi Ilaahay oo Ilaahay uu og yahay ayuu ku soo dejiyey. Anzalahu Ilaahay wuu soo dejiyey Qur'aankan bicilmihi, ogaalkiisa ayuu ku soo dejiyey. Isagoo og Qur'aankan waxa uu yahay ayuu malakul Jibriil usoo dhiibay, markaasuu nabigu kugu soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna way qiraayaan. Ilaahay markuu qiray rasuul Ilaahay inaad tahay, malaa'igtuna Ilaahay ayay ka daba qiraayaan inaad rasuul Ilaahay tahay. Marka hadduu Ilaahay ku markhaati furay oo malaa'igtiisuna ay ku markhaati furtay, koox ku diiday oo kufaaru Quraysh la yidhahdo ama gaalo kale la yidhahdo oo ku diiday oo afkooda kaa yidhi rasuul ma tihid, wax ay kaa dhibaysa male. Waxaa kaaga filan markhaati Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna way ka markhaati kacaa inaad rasuul Ilaahay tahay. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan shahiidan, markhaati Ilaahay ayaa ugu filan. Yacni markhaati dambe oo lasii raadin ma ay jirto. Mar hadduu Ilaahay markhaati furay oo rasuulka Ilaahay uu u caddeeyey inuu rasuul Ilaahay yahay, malaa'igtuna ay qireen oo inuu asa rasuul Ilaahay yahay, dadkan diidaaya waxay ka dhibayaan nabiga male. Waxaa inoo roon marka, yani bini aadam haddaan nahay, inaan safkaas wanaagsan ee qiimaha badan ee risaalada rasuulka ka markhaati kacaaya ee Ilaahay iyo malaa'igtiisa ah inaan inaga mu'miniinta ahna safkaas aan galno waay macnaha. Wa kafaa billahi shahiidan, Ilahay ayaana markhaati ugu filan nabiga. Ina aladiina kafaruu, kuwa kufriyey, wasadduu can sabiili illaahi, jidka Ilaahayna dadka ka celiyey, qad dalluu, kuwaasi way baadiyoobeen, dalaalan baadinimo oo baciidan oo fog. Yacni mu'miniinta la geray oo waddadooda way toostay, laakiin kuwan gaalada ah, ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen wasadduu can sabiili illaahi, jidka Ilaahayna dadka ka celiyey. Gaaladu kuwa gaalo iska ahoo ayaga un gaalnimadooda meel la fadhiyana way jiraan, kuwa gaalnimadii ku darsaday inay jidka Ilahay dadka ka celiyaan ama inay dadka dulmiyaanna way jiraan. Isku mid maaha marka kuwaasi. Kuwa gaalnimada keliya meel la fadhiya, ina aladiina kafaruu bas ay u joogto, way ka sahlan yihiin kuwa ku darsaday ina aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illah. Kuwan waa muxaaribiin, waa kuwa dagaal ku jira, Ilahay jidkiisay dadka u diidan yihiin. Kuwaas ayagaa ina aladiina kafaruu, kuwa kufriyey, wasadduu can sabiili illahi, jidka Ilahay dadka ka celiyey, qad dalluu way baadiyoobeen, dalaalan baciidan, baadinimo fog ayay baadiyoobeen. Ina aladiina kafaruu, kuwii kufriyey, wa dalamuu, dulmi falay, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira inuu dhaafo lahum ayaga, walaa liyahdiyahum ku hanuunin maayo, dariiqan wadda ku toosin maayo, ilaa dariiqa jahannama, waddada jahannama ma ogiye, khaalidiina ayagoo ku waarayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda Abadan, weligood. Wa kaana daalika, arrinkaas wuxuu ahaaday, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, yasiiran, mid ku sahlan ayuu ahaaday. Yacni hanuunka Ilaahay wuxuu siiyaa ruux istaahila oo dadaalay. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan waataahum taqwaahum. Laakiin kuwa gaalnimo iyo gardarro isku darsaday, ina aladiina kafaruu, kuwii kufriyey, wa dalamuu, dulmiga sameeyey, ayagoo gaalaha haddana dulmi ku sii darsaday, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, inuu u dembi dhaafaayo. Ruux haddii intuu gaaloobo dulmiga uu iska daayo, gaalnimadiisu asagunbay dhibaysaa. Haddii uu qofku caadila uu noqdana, wuu ku ammaanan yahay, gaalnimadiisana Ilahay baa kula xisaabtami doona. Waana midda Nabiga sal alla alay slam uu ku doortay ninkii la dhihi jiray Najaashi markii xabashada uu xukumaayey. Nabiga asxaabtiisa meeshii uu u diray ee hijrooda uu yidhi waxay ahayd dhulkan xabashida la yidhahda ama Geeska Afrika. Sababta uu ku doortayna wuxuu ku yidhi: waxaa meeshaas jooga boqor agtiisa aan dadka lagu dulminin ee meesha aada. Marka gaalnimada haddii qofku iska haysto laakiin dulmiga uu iska daayo, wuu ku ammaanan yahay, ciqaabteeda iyo gaalnimadeedana Ilahay agtiisa ayuu ka heli doonaa. Laakiin hadduu isku darsada ka war asagoo gaal haddana dhaalim uu sii noqdaay, aad ayay u foolxun tahay. Kaas marka Ilaahay ma hanuuninaayo. Lam yakun illaahu, Ilahay mahan, liyakfira lahum, inuu u dembi dhaafo, walaa liyahdiyahum, ku hanuunin maayo, dariiqan, waddana Ilaahay ku toosin maayo, ilaa dariiqa jahannama, waddada jahannama ma ogiye, khaalidiina, ayagoo ku waaraayaan, fiiha abadan, weligood ayagoo oo ku waaraayaan naartaas oo aan ka soo baxayn kii gaalnimo ku dhinta. Wa kaana daalika, arrinkaas wuxuu ahaaday, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, yasiiran, mid ku fudud ayuu ahaaday. Yacni inuu gaalada naaru jahannama isugu geeyo Ilaahay way ku fududahay, arrinkaasoo wax culus ma aha. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, alrasuulu, rasuulkii ayaa idiin yimid. Al ayaa la geliyey, waa macrifo. Rasuulkan oo ah nabigeena sala Allahu alay wasalam oo ay diidaayaan oo ay leeyihiin annaga ahlu kitaab baana la yidhahdaa, yahuud iyo nasaarana la yidhahdaa, nama khuseeyo. Carab ayaa laga soo saaray, carab ayaa arrinkaa u taallaa. Kuwa sidaas u malaynaya arrinka inuu yahay saas ma ahee, bini aadamka oo dhan ayaa loo soo diray rasuulka. Oo yaa ayuhannaasu markii la yidhahda, annaas waxaa la yidhahdaa dadka oo dhan ayaa naas la yidhahdaa. Ruux ka maqan annaas ma jiro. Qaarad kastoo adduunka uu ka joogo, luqadu kasta uu ku hadlaayo, meel walba oo uu joogo, rasuulkan waa loo soo diray. Risaalada nabiguna waa mid caalami ahoo adduunka o dhan loogu talagalay. Yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, alrasuulu, rasuulkii ayaa idiin yimid. Al waxaa loogu daraayaa ahlu kitaabkani rasuulka way yaqaaneen. Inta aan la soo saarin, markay dagaal carabta la galaayeen yahuuddu, waxay Ilaahay ku baryi jireen nabiga la soo saari doono. Wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, yacni iftista Ilaahu noogu gargaar nabiga aakhir zamanka soo bixi doona, rumaynta aan rumaysannahay iyo garab istaag aan garab istaagi doono. Rasuul ay yaqaanaan ayuu ahaa. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil, laakiin bagyan baynahum ayay u diidayin, gardarro daraaddeed. Marka rasuulkii macrifada ahaa ee la yaqaanay ayaa idiin yimid, waana midkan hadda jooge raaca ayaa la leeyahay. Iyagana rasuulka waxay leeyihin: maya, rasuul ma teeda, mid kalean sugaynaa. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin imaaday, alrasuulu, rasuulkii ayaa idiin yimid, bilxaqi, xaq ayuuna idinla yimid, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayuuna ka yimid. Ee fa aaminuu, rumeeya, khayran lakum, ay yakun, ha ahaado, aliimaanu, iimaankaas aad rasuulka rumaynaysaan, khayran, mid fiican, lakum, idinkaa idiin ahaadee. Inaad rasuulkan diidaan waxaa idinka khayr badan oo idinka fiican inaad rumaysaan. Rasuulkii la sugaayey ee aad taqaaneen ayaa idiin yimid xaq ayuuna idinla yimid, xagga Rabbi ayuuna ka yimid fa aaminuu, rasuulkaas rumeeya, khayran lakum, ay yakun, ha ahaado, aliimaanu, iimaanka aad rasuulkaas rumaynaysaan, khayran lakum, mid idiin khayr badan oo idiin fiican ha idiin noqde rasuulkaas rumeeya. Wa in takfuruu, haddaadse kufrisaan oo diidaan, fa ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo waalardi, dhulka wixii ku sugan, Ilaahay baa iska leh. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan oo xakiiman, falsuuban ayuu ahaaday. Dadow, haddaad rasuulka rumaysaan idinka idiin roon tahay. Haddaadse diidaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ku kufrisaan, wax Ilaahay aad ka dhibaysaan, ciidan aad ka nusqaaminaysaan, awood aad ka yaraynaysaan ma jirto. Haddaad noqotaan, waa tii xadiisku ahaa, kii idinku horreeyey iyo kii idinku dambeeyey, insigiinna iyo jinnigiinna, qofka idinku faajirsan qalbigiisoo kale haddaad isku raacdaan oo faajirnimo aad isku waafaqdaan, mulkigayga waxba kama zuulinaysaan, ayuu Ilahay xadiisulqudsi ku yidhi. Marka hadday mar saas ay tahay, dadka waxaa le war idinka waxaa idiin roon oo idiin khayr badan inaad rasuulka rumaysaan. Haddaadse diidaan, soo ma aha meel Ilaahay aad uga nusqaaminaysaan ama waxaad Ilaahay ka qaadaysaan male. Maxaa yeelay fa ina lilaahi, wuxuu leeyahay Ilaahay, maa fi samaawaati waalard, Samaawaadka iyo dhulka wixii ku sugan Ilaahay baa iskale. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, alle cilmi badanoo, xakiiman, falsuuban ayuu ahaaday. Marka idinkaa Ilaahay u baahan ma ogiye, Ilaahay dadka uma baahno. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allaahi wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, idinkaa Ilaahay u baahane, Ilaahay idinma baahno. Marka idinku ma isbadbaadinaysaanoo naar naftiinna ma ka badbaadinaysaan? Si aad uga badbaadisaanna rasuulkan rumeeya, taasaa idiin fiicane. Haddaadse diiddaan, soo ma aha, haddaad gaalowdaan Ilahay wax ka qaadi maysaan. Ilaahay alla cilmi badan oo waxa aad samaynaysaan og ayuu ahaaday, xakiiman, alla fala suuban ayuu ahaadayoo ruux walba meeshii isagu oo mudan yahay oo waddadeedii uu soo qaatay oo camalkeedi uu ku soo camalfalay ayaa xikmadda Ilaahay ayuu geynayaa. Ruuxii naxariis istaahilana Ilaahay naxariis ayuu siinayaa, ruuxii cadaab istaahilo oo asaga soo doortayna cadaabkaas ayuu gelayaa. Xikmatullaahi ayaa sidaas ah. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliiman xakiiman, alla cilmi badan oo xikmad badan ayuu Ilaahay ahaaday. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuh.